Kolley abaabalo TikTok iyo social media ka qaqayliyay la arki jirteen, laakiin maanta haddii mar la sheegay midowga ama horumarinta reer Awdigil, meeshaan horta inaan ka maqnaado horta ma ahayn.
Xaflad lagu shaacinayey urur lagu magacaabo Horumarinta Midnimada Beelaha Digil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Ujeedka ugu weyn xafladan ayaa ah ku dhawaaqidda ururka horumarinta iyo midnimada beelweynta Owdigil, taa oo ay ku midoobeen dhalinyarada beesha. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarinta dhanka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku aftirsata beesha Owdigila. Afhayeenka ururka horumarinta iyo midnimada beelaha Digila, Aadan Sayid Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay ururkan.
Ururkan wuxuu u taagan yahay, hadafkiisan loo aas-aasay waxay ahayd aqoonyaano dhalinyaro ah oo Digil ayaa ka soo maaxatay maskaxdan in yacni isku yimaadaan, ka fikiraan masiirka iyo maxaan ku yidhahdaa aayaha reer Awdigil, maadaama kala qaybsanaan ay jirto qeybaha bulshada kala duwan, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta heer federaal, heer state, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshada ku sugan dalka dibaddiisa, gudihiisa. Marka dhallinyaradan waxay u istaageen, waxay isku dayeen, dadaalo badan ay sameeyeen, xafiis ayay fureen, xafiiskaas oo magaalada Muqdisho xarun ugu ah, xafiiskaasoo loogu talgalay in dadka Digil dal iyo dibad meel kasta ku joogaan in lagu mideeyo masiirkooda, aayahooda in loogu shaqeeyo, iyadoon taasoo oo jirto dhibaatooyin badan ay arkeen dhalinyarada dhan walbo, maxaan ku yidhaahdaa, meel kasta horumar haddii laga qayb qaadanayo bulshada waa ka warqabtaan. Maanta yacni dadkeena wax laydinka sheekeynayo ma aha, dhibaatooyin badanaa jiraan, dhibaatooyinkaas hal labo ma aha. Annaga waxaan u istaagnay in dhanka waxbarashada inaan iska horumarno, dhanka caafimaadka inaan iska horumarno, dhan walbo oo baahi weyn ay jirto, si dadkan iyo deegaanadooda kuwa ku sugan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Soomaaliya idil, dalka dibadda inaan mideyno.
Mas-uuliyiinta kale ee xafladani ka hadasha waxaa ka mid ah xildhibaan hore Idriis Dhaktar oo ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Digil iyo Mirifle. Waxa uuna sheegay inay tahay inuu soo dhaweynayo in xilligaana urur noocan oo kale ah oo horumarinaya bulshada Digil inay tahay arrin muhiim ah. Waxa uuna ku dheeraaday taariikhda beesha Digil ay ku leedahay.
1947-dii siisan ku warqabtaan xisbiya Dastuur Mustaqbal lanka hormuudkin hay Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Begedi ahay, saas mayne Ustaad Cusmaana ku jiri. Macnaha wala siin sheegay Digil hormuudkii Digil iyo Miriflahay. Macnaha waddankan wala kooyay dad mayl badmareene ah, Ibnu Batuuta iyo Siciid Barqash iyo dowladda oo heshiiskale la galaay inta la kooyay, markaas wala hogaamiyey boqortooyadii Tuna hogaamiyaasi, boqortooyadii Gelidin wala fadhiiday Afgooye, Langasaar guud ee Mirifleena wala fadhiyay Luuqa fadhiyay. Taariikhda horta saasu barada magaalada hadda Latin xafiisana ninkadiidii lanka inkoray maayarka nagadi 1954-tii Axmed Cumar Sheegow ahay, lantune ahay.
Sidoo kale Faadumo Caalim oo ku hadlaysay magaca haweenkii ku sugnaa xafladda ayaa iyadana waxa ay ka hadashay muhiimadda uu leeyahay ururkan.
Waxaan leeyahay hambalyo dadkayga aan ka dhashtay Awdigil. Waxaan idin leeyahay xafladan quruxda badan leh dadkii soo abaabulay oo juhdiga iyo waqtiga geliyey, awalan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay Digilow, dadkii aniku dhaladi, Digilow isku duubnaaday, Digilow duuban duuban dareera dada jira, Dibilow oo dareemanaaday dardaarwo doogin yaraadoy, dadaalkiin badadoy, Digilow dareemanaaday duur dareen la'aan mal dareeraawo, Digilow dareemanaaday duuban duuban dareeraay walbadan isku dayaay. Insha Allah intaasna daardaartaywo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay jeediyeen hadallo kala duwan ay kusoo dhaweynayaan in xilligan lagu dhawaaqo ururka midnimada iyo horumarka Digila.
Fursadda aad bay u yar tahay. Allaha idinka dhiga SYL, Allaha idinka dhiga SYL. SYL 13 qofay ahaayeen, sideedba Digilay ahaayeen, sideed Digilay ahaayeen. Waxaana lagu meel maray hantidii Digilaa lagu meel maray.
Warka aad min badiyaw way farax ayaa am dhiiridka jirtee ina aad iyo aad oo Digil halahan iwalku badan mogonyo. Haddii hadda walaan xaflad la furo intaan kooyeen dhalinyarada inaan gaabsine wal badan ku fikiraan aad iyo aad ku rajeeye. Ilaahay gorobkin ha galo, siin taageersigna wana siila shaqeeyaane insha Allahu.
Waxaa loo baahan yahay in aad isbahaysiin raadisaan, in maskaxdiinna aad furfurtaan, in intii aad u aragtaan kii cadowgaaga ah in aad iska ilaaliso, aad u qososhid, kii kalena aad yacni ku talagashid in aad kaas kula dagaashid. Haddii intaas aad jartaas dheeli weyso, waxaan u malaynayaa waxaa waaye waa lagu haastaa, waa lagu haasa doonaa.
Awdigiloo hadda dhallinyartii waxgaradkii oo dhallinyartii Awdigil oo hadda ma aragti ee sooxano qaaday, aqoon-yahaanadii maanta oo rabtay xafiis furatay. Horta waa arrintaan xoogga saarno, aanna u mahad elino dhallinyarta xafiiska furatay. Waa mahadsantihiin aan dhahno.
Hadda hee haddii dhalinyaradii isan hadda insoo kateen Digilka inaa isan madaytaan insoo kateen, falyatafadal siin soo dhawaayaane. Ilaahay haddii kii hoonye hiil iyo hooba siin soo dhawaayaane. Dhalinyarada hortiya uni dhimidaan ma dhimidaayan, una on dhiman iyo maba dhimidaayaanba. Meeli isan injeedaan hortiinga ana meeli isan ka koytangna gadaalkiinga soo hayne dhiniyaaqa siinka hayne.
Wal kastoo isin suubiideen, nidaam kastoo suubiideen, aad iyo aadaa soon dhowaayaan. Haddii ana odayaashii ana xafiis fura dadka marka barakacyaasha indooda dadka markaas alxamdulilaahi dhina indhiyaa soo naqa kii in aqli aqli kortaan in aqli celiya. Marka aada an maxadsantiin waddadan hadda isin qaadeen, maxadsantiin, aada an maxadsantiin, siin garab roogna waana sharfantiin.
Waxaan go'aansanay in midnimada reer Awdigil la xoojiyo oo hore loo sii wado, gacmo yacni isheeg inaa gacmaha inaa isqabsano. Kule xafiiskiina maanta wuu inoo daahfuran yahay. Marka xafiiskiina kule waxaa laga furay agagaarka isheeg isgoyska shaqaalaha. Kule qof walba Digil ah oo soo booqan karaa.
Walaalayaal, marka laga hadlaayo midnimada, markaan fiirino xagga diinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ee noqda dad isku xiran oo xarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsaday oo dad midnimo ah ayaa ma aragtay ayaa meel gaari kara. Laakiin haddii midnimada la waayo, tafaraaruq ummaddan bulshadan oo Maxamediya la dhaho oo tafaraaruqeeda xilli waxaa dhacday intaasoo boqoloo sano ka hor ayaa dhacday. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Digil arrinteeda arrin laga gorgortoomi kara ma ahan. Qof walbo qadiyadan digilnimo ku jirto oo damiir shakhsiyadeed leh, dhallinyaraba meeshaas wax ku samaysanaysa, inay imaadaan oona ka soo qayb galaana waajib ku ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laska kaashado sidii loo horumarin lahaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aftirsata beesha Digila. Waxa uuna sheegay in ururkooda uusan marnaba siyaasadda iyo arrimaha kale uusan qayb ka ahayn, balse ujeedka loo aasaasay ururkan uu yahay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta dhanka waxbarashada iyo weliba danaha ururka oo ah in dhalinyarada ku aftirta beesha Digila in laga shaqeeyo horumarkooda. Waxa uuna sheegay inaysan qayb ka ahayn siyaasadaha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira in waxyaabo kala geyn kara beesha.
Maadaama anigaan ahay guddoomiyihii guud ee ururka dhalinyarada horumarinta midnimada Digil, wax badan ayaa laga dhawaajiyey oo laga hadlay oo siyaasadda Soomaaliyeed ah. Intaasi waxaan rabaa inaan xoogaa waxyar aan ka idhaahdo. Saad u jeedaanba magaciina boorka ku qoran waxa waaye wax siyaasad ah iyo wax hadda takoor ruux bani aadam kale la takoorayo kuma jiro. Annaga waxaa nala yidhaahdaa urur dhalinyaro oo u soo jeestay inuu mideeyo Guud ahaan beelaha Digil ku kooban inay mideeyaan. Midnimada Digilna waxaa lagu heli karaa in meel loogu soo wada jeesto, ruux walboo u dhashay Digilna lala tashto, lagu soo xaadiriyo, laga qaybgeliyo, lagala tashto midnimada iyo royto mansabka guud ahaan reer Awdigil. Siyaasadda hadda meelaha looga hadlaayna, hadda meeshaan siyaasad noogama furno. Waxaan leenahay ruuxii meesha lagu aflagaadeeyey iyo ruuxii meesha lagu dhaliilayba waan raalligaraynaynaa siyaasiyiinta oo uu ugu weyn yahay madaxweynaha Lafta Gareen. Annaga kuguma nihin, macnaha maxaa jiraas, mucaarad kuguma nihin, muxaafidna kuguma nihin.
Cabdixasan Guuleed, SMS TV, magaalada Muqdisho.